Wasaaradda Qorsheynta Qaranka uu hogaaminayo Doctor Buuxane, siday u wadeen ama u coordinate garaynayeen 7dii bilood ee ugu dambeeyey shaqadan oo uu maxayday hogaaminaya wasiirku. Marka labaadna World Bankan u mahadnaqaynaa shaqada ay inoo qabteen iyo siday inoo soo aamineen inaynu inaku mashruucii wadanno oo shaqaalaheena technicalkii ay hormood u noqdaan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa oo tiimka agaasimayaasha guud iyo shaqaalaha farsamada ah ee 7dii bilood ee ugu dambeeyey, inkastoon ku cusbaa wasaaradda, laakiin aan la socdo siday hawshan u wadeen, siday isaga imanayeen iyo siday uga soo dhalaaleen inay 7dii bilood waktigii oo koobnaa ay maxayday diyaariyaan mashruucu inuu hirgalo Biyoole oo loo gudbo Barwaaqo. Waxaan kaloo mahadnayaa tiimka BIU-ga oo iyaguna coordination wanaagsan la lahaa wasaaradaha, khaas ahaan agaasimayaasha guud. Ka wasaarad ahaan waxaan hubaa inuu aada noo anfici doono inaynu wax soo saarkii kor u qaadno beeraha. Food security baa la galay, beerihii inaynu dib ugu noqonno oo habkii dabiiciga ahaa ama traditionalka ahaa ee aynu wax u beeran jirnay aynu ka gudubno, hab casriya aynu u gudubno. Kaasina wuxuu inoo horseedi doonaa mashruucan Barwaaqo iyo mashruucyada dambe ee ka dambeyn doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Annaku ka wasaarad ahaan shaqo abuur bay noo noqonaysaa, tababaray noo noqonaysaa inaanu tababaro siino beeraleydii yaryareyd ee soo koraysay, gacan qabanno, inaanu siir siino, inaanu maxayde dhulkii qabanno didilaacay, iyo inaanu ka shaqayno sidaynu wax soo saarka kor ugu qaadi lahayn. Waxaa kaloo aan arkayay ama mashruuc aanu kaga faa'iidaysanaynaa technology-ga cusub ee wax loo beero, hadday tahay drip irrigationkii iyo hadday tahay greenhouseskii iyo hadday tahayba inay suuq geyntii ama marketingkii. Markaynu soo saarno midhaha, halkaynu geynaynaa, halkaynu ka iibinaynaa, maxaynu u orient garaynaynaa khudaarta ama maxay raashinkan soo saari doono. Marka la eego daraasadaha laga sameeyey xagga beeraha, waddankeenu waa waddanada ugu, marka la eego Geeska Afrika, xagga soilka wax soo saara, waa meelaha ugu fertilize garaysan ama fertilitygeedu hayahay oo virgin ah oo beero badan aanay jirin. Marka waxaan arkayaa in xaggii beeraha aynu aada ugu jeesanno, dhulkeennii oo biyo leh, oo marka biyaha la soo saaro waxaa ku xigaya dee beerihii in la beerto, in dadkeennii beeraha yaryar waday la kobciyo, kuwan commercial farmingkana iyagana la dhiirigeliyo si aynu dib ugu dhoofinno dalalka dariska iyo kuwa fogfogba. Marka biyo la helo un baynu inagu ama biyaha sare aynu qabsanno ama kuwa hooseba aynu la soo baxnee ayuunbaa beere la helayaa. Marka beere la helana barwaaqa la helayaa. Mashruucan Barwaaqana Ilaahay barwaaqa inooga dhigo. 7dii bilood ee aynu soo dhaafnay waxaanu arkaynay in tallaabooyin badan, iyadoo la eegayo scheduleka aynu haysanay oo shaqaalaha aqoonta leh ay ugu horeeyaan agaasimayaasha guud ay kaga soo baxeen oo ay waktigii loo qabtay ku dhameeyeen iyo lacagtii loo qabtay. Waa mid aynu arkayno in shaqaalaheeni trainingkoodu wanaagsan yahay, capable yihiin, qabanayaanna wax kasta oo maxayde loo diro, iyadoo qof ajanabi aanu ku dhex jirin, oo aynu nahay dhallinyaradana hor fadhida ee aqoon-yahanka ah inaynu ku aamino inay mashaariicda iyaguna inoo qabtaan oo aynu kaga maaranno dadkii dibadda lainooga keenayey ee aqoon ahaan aanayna dheerayn ama aqoon badan ayna dheerayn, dhulkii aan aqoon haddana dibadda laga soo qaadayay. Taasuna waa mid Ilaahay inoogu mahadnaqo in aqoon-yahankeennii aanu dib u isticmaalno. Wasaarad beer ahaan annagu waxaanu ballan qaadaynaa afartaa wasaaradood ee aanu la shaqaynayno inaanu la shaqayno, si dhowna ula shaqayno, si aynu uga wada faa'iideyno qaranka Somaliland.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.